Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhegeystayaal, jimco wanaagsan meel kastoo aad naga maqlaysaan. Kusoo dhawaada barnaamijkii jimcaha xilligan oo kale aad dhegeysan jirteen ee Maan Hadal. Barnaamijka waxaa, dhegeystayaal, uu daran yahay toddobaadkan arrimaha siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaan doorashooyinka oo weli aan laisku raacin, iyadoo mudaxileedka madaxweynaha xilkiisa mudaxileedkiisa uu dhacay mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay uga ekeyd bishii February 8-deedii. Tan iyo markii wakhtigaasi ka dambeeyey ma jirto ilaa iyo haatan hanaan heshiis lagu wada yahay oo la xiriira arrimaha doorashooyinka dalka iyo weliba qaabka loo qaban lahaa, iyadoo dadaalo kala duwan oo ay xukuumadda iyo qaar ka mid a madaxda dowlad goboleedyada iyo musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada Soomaaliya ay sameeyeen si xal kama dambeysa loo gaaro, gebi ahaanba uu fashil ku yimid. Barnaamijka ayaan ku falanqeyn doonaa xaaladda haatan ee dhinaca siyaasadda iyo weliba sida loogu gudbi karo iyo waxyaabaha caqabadaha jira. Waxaana barnaamijka marti nagu ah oo nagala qaybgalaya xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo ku sugan magaalada Garowe, caasimada Puntland, iyo weliba Cabdirashiid Geelle Cumar oo ah aqoon-yahan, sidoo kalena ah saxafi arrimaha siyaasadda Soomaaliya iyo weliba tan Geeska Africa iyo Africaba wax ka qora oo isaguna ku sugan dalka Maraykanka. Waxaan hubinayaa bal marka hore inay martida ay maqlayso. Halow, xildhibaan Cabdi Barre.
Si fiican maqlay.
Ha, halow, Cabdirashiid Geelle Cumar.
Aad baan ku maqlayaa, Maxamed.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan rabaa marka hore inaan siiyo Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Cabdi Barre, waxaad tahay mudane baarlamaanka Soomaaliya hore uga tirsanaa, weliba dhanka siyaasadda si aad baad isaga soo horjeedaan madaxweynaha muddaxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sidaynu la wada soconno, ra-iisul wasaaraha iyo midowda musharaxiinta wadahadaladii maalmihii ugu dambeeyay u socday oo arrimaha doorashooyinka dalka looga arinsanayay fashil buu ku yimid. Marka maxay kula tahay in sababtu ay tahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aada iyo aad baan u salaamayaa akhyaarta sharafta leh oo maaragtay dhegeystayaasha ku nool adduunka daafihiisa iyo reer Daljir iyo saaxiibkay khadka igula jira. Aada iyo aad baan u salaamayaa. Su-aashaas aada i weydiisay, horta waxaan rabaa erey aad tiri aad buu siyaasadda ee Farmaajo uga soo horjeedo horta inaan saxo. Horta haddaan kasoo horjeedo Farmaajo, kursina kuma haysto, maaragtay, si gaarana uma nabcin, laakiin waxaanu isku haysanaa waxa weeye dalkan meel fog baa laga soo ceshay, sharciga iyo dastuurka lagu tumanayo oo aan lagu dhaqmayn oo wuxuu jeedkiisa kala soo baxay dalka lagu maamulayo. Mid baanu isugu haysanaa waa taasa, sharci baanu isku haysanay. Horta dana kale iskuma haysana. Dadku horta inay taa fahmaan baa fiican. Arrintan fashilaada timidna, haddee nimaad tahay, nimaad taqaanata yaa tahay lama yidhaahdo. Shirkaan maalintuu bilowday qoraal baan ka qoray, idaacado badanna waraysi baan ka baxsho. Aan leeyahay shirkaan oo fashil buu ku dhammaanayaa. Maxaa yeelay qofka haddaad taqaanid wuxuu ku dhaqmahayo ama calooshiisa waxa ku jira ama maskaxiisa aad aqoon u leedahay, waa dareemaysaa waxaanu. Marka arrintaanu boor isku qaris iyo madadaalis iyo banaanbixii 26-ka dhici lahaa in maaragtay la baajiyo oo laga diyaar garoobo, qorshe badan baa jiray. Marka ninkaasi la Soomaaliya fadhiyo waktigiisii dhammaaday, waxa weye waxaad caawa aad ku ogeyd berri subax ugu imaan maysid. Marka fashilka waxaa keenaya wixii haddii daacad laga yahay oo go-aanka la qaadanhayo maseeriga ay daacad ka tahay, wax badan baa hagaagahaya. Laakiin nin gebigiisa oo dhan ba musuq maasuq iyo sharci darro ku dhaqmahayo oo wax kastoo loola yimaado subaxii meel ka buskarinhaya aada aqoon u leedahay, taasaa keentay shirku markii horeba daacad ma ahayn. Shir maaweelisa oo maaragtay waxa lagu dejinayay oo shacabka adoonkiisa lagu dejinayay buu ahaa. Shir daacad laga yahay in waxaanu socdaan ma ahayn.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdirashiid Geelle Cumar. Cabdirashiid, maxay yihiin caqabadaha haysta in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka dalka oo marar kala duwan wadahadallo ama kulamo laisugu yimid aanay wax natiijo ka soo bixin, qaarkoodna natiijooyinkii ka soo baxay aanay u dhaqan gelin?
Aad baa umahadsantahay, Maxamuud. Dhegeystayaasha Radio Daljirna waa salaamaya, dhinaca kalena waxaa salaamaya xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil. Dhammaantiinba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Su-aasha aad weydiisay, caqabada haysta wadaxaajoodyada iyo weliba in heshiis laga gaaro arrimaha doorashooyinka, waxa weeyaan waxa ugu horeeya waa damaca.
siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha Soomaalida oo aan daacad ka ahayn in ay xal gaaraan. Damacaasi oo ku saabsan madaxdu in lagu saleeyo danta iyagu ay leeyihiin oo aan lagu salayn danta dalka iyo dadka Soomaaliyeed midooda. Marka inta qofka uu ka horumarinayo dantiisa dantii guud, caqabadu waa jiraysaa. Gaar ahaan marka loo fiiriyo, waxaanu wax ka baranaynaa shirarkii hore iyo wadaxaajoodyadii hore oo ilaa iyo hadda aan guulaysan. Cabdi Barre mid baa la qabaa oo ku saabsan in caqabadda ugu weyn ay tahay arrinta Villa Soomaaliya ama madaxtooyada Soomaaliya, oo iyadu barnaamijkeeda bilow ilaa dhammaadba culayska saaraysay sidii madaxweynuhu uu soo noqon lahaa. Madaxweynuhu haddii uu dalka doorasho ka qabanayo oo doorashada uu qabanayo dalka iyo dadka Soomaaliyeed, waxay ahaan lahayd wax marka horeba lagu heshiiyo, dadka Soomaaliyeed garoonka doorashada ee lagu cayaarayana miiska lasoo dhigi lahaa. Laakiin ilaa iyo hadda tii suuragal ma noqon, waana tan keenaysa mar walba in heshiis la gaaro, heshiiskaas uu socon waayo, caqabada midba midka marka laga gudbo mid kale la hordhigo. Marka waa damaca siyaasiyiinta ama hogaamiyaasha Soomaalida ayaa dhibaatada ugu weynaa ay tahay caqabadu.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya oo isaguna ka hadlaya fashilka arrimaha doorashooyin ku yimid ayaa iyana inoo soo socda, balse isla martida ayaan ku laabanayaa Cabdirashiid Geelle Cumar iyo weliba xildhibaan Cabdi Barre Yuusuf Jibriil oo horay baarlamaanka Soomaaliya uga mid ahaa oo barnaamijka ka qayb qaadanaya. Xildhibaan hore Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, arrimaha doorashooyinka oo kale markay timaado, mas-uuliyadda in doorasho la qabto yay si gaara xil ay uga saaran tahay? Ma dowladda federaalka, ma midooda musharaxiinta, ma dowlad goboleedyada? Arrintaas maxaad kaga jawaabaysaa?
Horta sideeda arrinta doorashada, mar kastoo doorasha timaado dalka, in badanna waan sheegay, haddana waan ku celinayaa, dalku hadduu horumar gaaro oo barwaaqo gaaro oo muxuu ahaa dalku siduu ku socday uu ku socdo, iyo haddii doorashada waddanku fashil ku yimaado oo dalka dhibaato badan uu la kulmo, intaba mas-uuliyadeeda waxa horta qaadahaya horta waxa weeye waa ninka Villa Soomaaliya fadhiya, ama ra-iisul wasaare ha ahaado ama madaxweyne ha ahaado. Maxaa yeelay ayagaa mindida daabkeedii haya, ayagaa maamul goboleed ha ahaato iyo cid kasta, iyagaa waxay u yihiin hogaankii dalka oo waxagahaya iyaga ah. Mitaal waxaa kasoo qaadaysaa quraanyada yarka oo dhulka qulqulaysa ama shimbiraha hawada duulahaya, hal hogaamiyey leeyihiin. Hogaamiyahaas haddii laga dilo ama uu jihadii ka leexdo, kuwa kale xabado meel bay u yaacayaan. Marka maskaxda dalka lagu hagahayo iyo talada hogaankiisa waxaa iskale mas-uuliyiinta markaa dalka haysa oo hogaanka Soomaaliya mas-uul ka ahaa. Marka wax kasta oo dalka ka dhaca, burbur ha ahaado, wanaag ha ahaado, mas-uuliyaddeeda waxaa iskale hogaanka dalka horta mas-uul ka ah. Hogaanka dalka waxaa laga rabaa dalkan inuu isku hayo, wax kasta oo tanaasula 100% inuu keeno asagaa laga rabaa. Asagaa laga rabaa dadkan iyo maamulada iyo shacabka iyo siyaasiyiinta inuu isku hayo oo isku ururiyo asagaa laga rabaa. Asagii hadduu yidhahdo tiisii tayda maa mid kale ma soconayso, haddee sida quraanjadaas u kala yaacdo kaa dalkuna u kala yaacaya. Maamuladan iyo dowladda dhexe talay isku leeyihiin, wadaxaajood bay leeyihiin. Dastuurka waxaa ku qoran sanad kastaba, sanadkiiba muxuu ahaa laba jeer in ay shiraan dowladaha, dowladda xubinta, dowladda federaalka, oo amniga ay ka wada hadlaan oo dalku meeshu maray ka wada hadlaan oo siyaasadii ka wada hadlaan. Laakiin hogaankeeda iyo wax walba waxaa laga rabaa qolada markaas dalka garwadeenka ka hor Villa Soomaaliya baa waxaa laga rabaa inay garwadeenkii ka noqdaan. Marka dhibka ugu weyn dalka aan soo koobo, qolada Villa Soomaaliya fadhiya mas-uulka ah.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Cabdirashiid Geelle Cumar ee dhegeystayaasha barnaamijka ee danaynaysa waxay nagala qayb galayaan khadka taleefonka lambarkiisu yahay 829717, waa 829717. Waxaan Cabdirashiid Geelaan siinayaa. Cabdirashiid, dhinaca mas-uuliyadda doorashooyinka dalka in la qabto doorasho waktigeeda ku dhacda, waxaa mas-uuliyadda iskale buu leeyahay xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil ee madaxtooyada Villa Soomaaliya. Marka arrintaas ma ku muuqataa, iyadoo dhinaca dastuurka Soomaaliya oo kale marka la yidhaahdo uu yahay mid qabya ah oo inta badan madaxdu aanay ku dhaqmin? Arrintaa laftigeeda door intee lag buu ku yahay, maadaama dalkii nidaamkiisa dastuurigaba uusan fadhin?
Aad baa mahadsantahay, Maxamuud.
Horta mas-uuliyadda doorashada waxaa leh xukuumaddaa leh, dowladda federaalka baa mas-uuliyadda doorashada leh. Waxyaalaha loo igmaday ee shaqadeeda ay tahay inay qabato ayay ka mid tahay. Caqabadaha marka ugu weyn ee doorashada dastuurka ma aha. Dastuurka in la dhammaystiro lana raaco dastuurka oo lagu shaqeeyo waa mas-uuliyadda saaran oo loo dhaartay bay ka mid tahay. Laakiin marka ay timaado waxa qofku isagu uu doonayo iyo waxyaalaha la rabo in lagu shaqeeyo iskeeni maayaan. Waana ta keentay in lagu guuldaraysto 4tii sano ee ay xukuumaddu joogtay ama dowladdu ay joogtay inay qabato doorasho qof iyo coda oo lagu ballamay. Sababtoo doorasho qof iyo coda in la qabto waxyaalo badan oo muhiima ka horeeya, wixiina waa la waayay. Kadibna waxaa la yimi in doorasho dadban la aado. Doorasho dadbanna dee doorashadii dastuuriga uu tilmaamayay ma aha, waa doorasho heshiis lagu yahay oo maamul goboleedyada iyo dowladda federaalka iyo ciddii kale ee khusayso doorashadu inay heshiis ka gaaraan. Waana tan hadda meesha taalla oo ilaa iyo hadda heshiis laga gaari layahay oo maalin walba caqabaduhu ay ku imanayaan. Mas-uuliyadda marka doorashadu in ay dhacdo dowladdaa lahayd, laakiin dowladdu haddii ay ku guul daraysatay doorashadii laga doonaya in dalka u qabato, waxay noqotay marka in ay timaado in miiska wada xaajoodka la yimaado oo lagu wada hadlo, maadaama sharciyadii wixii dastuurku faraya laga tegey. Dastuurku marka wax caqabada oo uu doorashada ku leeyahay ma jirto. Dhibaatada meesha taalla waxa weeye waa damicii aanu sheegaynay iyo arrinta dadka Soomaaliyeed ay doonayaan oo aan iskeenayn. Waxaa loo baahanya marka in xaqiiqda miiska lasoo fariisto oo dadka Soomaaliyeed doorasho xor iyo xalaala loo qabto oo miiska lasoo dhigo oo dadku ay ku tartamaan. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsan tahay, Cabdirashiid Geelle Cumar. Sidaas ugu jira ee qadka adiga iyo xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Haddaba dhinaca wadahadallada ama dadaaladii ugu dambeeyay socday oo xal lagu gaarayo doorashooyin loo dhan yahay oo dalka ka dhacda, maxay tahay cidda arrimahaas caqabad ku ah? Maxay tahay sababaha arrimahaas loogu guuleysan? Arrimahaas waxaa ka jawaabaya wasiirka amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Xundubey Jimcaale, oo goor sii horeysa oo xalay ah ee warbaahinta shir jaraa'id u qabtay kadib markii ra-iisul wasaaraha Soomaaliya dadaaladii isaga iyo musharaxiinta ay ku doonayeen in heshiis arrimaha doorashooyinka loogu noqdo ay meeladhaal ay noqon waayeen.
Inta kale shirarkii soo socday mid ka mid ah, sidaad ogtihiin, wuxuu soo bilaabay 25-kii bishii hore, kadibna waxa waaye 1-dii bishan Maarso ayaa lagu labeeyey. Kii saddexaadna wuxuu ahaa kii maanta dhacay oo bisha 4 ahayd. Shirarkaas waxay ka dambeeyeen baaqii prime ministerka uu soo saaray ee nabadeed ee uu soo saaray ee ku saabsanaa in wadahadal la galo. Guulo waaweyn ayaa laga soo hooyey wadahadalladaas labadii wareegoo hore in la qabto mudaaharaad. Dowladda iyadoo tixgelinaysa wadahadallada iyo isfahamka siyaasadda, kana soo horjeeda wax kasta oo colaad iyo tension abuuraya, waxay ogolaatay in mudaaharaadkii la qabto. Kadibna waxaa loo gudbay xaggee lagu qabanayo qaabkee. Wadahadal la galay, haddana mudaaharaadkii waxa ay dhaheen waxaan annagu dowladdu waxay soo jeedisay goobo fara badan oo amnigeed la sugi karo oo caafimaad ahaan la ilaalin karo, laakiin waxay ku adkaysteen in aysan diyaar u ahayn inay ku qabtaan mudaaharaad meel aan ahayn meesha la yidhaahdo Daljirka. Haddana mar kale dowladdu arrinkaas way fulisay. Waxaa lagu raaca Daljirka in lagu qabto. Waxaa loo saaray guddi farsamo oo ka shaqeeya arrimahaas oo maantana fadhi yeeshay, laakiin farsamadeedii arrimaheedi waa lagu jiraa, weli lama soo dhamaystirin. Qaabka ay ku dhici doontana waa wax farsamo ku jira taas, amniga sida loo sugayo caafimaad ahaan qaabkaas. Waxyaabaha marka laga soo gudbo, caawa shirka loo fadhiyo waxa uu ku saabsanaa codsi ay soo gudbiyeen murashaxiintu oo ku saabsan in lagu daro madasha dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe ka dhexaysa inay fadhigaas ka qayb galaan, oo waxyaabihii lagu heshiiyey 17-kii Sebtembar iyo 16-kii haddeer Baydhabo in ay rabaan fadhiyadaas inay ka qayb galaan oo madasha lagu geeyo. Arrinkaasi sida aad ogtihiin saacado dheer ayuu qaatay.
Arrin ay dowladdu ama xukuumaddu mas-uul ka tahayna ma aha, waa arrin u yaala maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe, oo haddii la furayo iyo haddii aan la furayn iyo haddii dad lagu biirinayo haddii kale, go-aankeeda aysan dowladdu, aysan xukuumaddu iska lahayn. Marka arrintaasi ayada ah ayaa waqtigaa runtii qaadatay, ayaguna ku adkaysteen ilaa wa ilaa in la furo. Xukuumaddana ay prime ministerku hogaaminayna ay sheegeen inaysan hawshaasi hawl u taalla xukuumadda aysan ahayn, taladeeduna aysan ka go'in, horena aysan u dhicin in la furo madalihii ka horreeyey, tanuna in furitaankeedu aysan.
Waa tahay, kaasi waxuu ahaa wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Xundubey Jimcaale oo ka warbixinayay sababihii u fashilmay wadahadaladii ugu dambeeyey ee maalmahan u socday ee ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya Master Roble iyo weliba midooda musharaxiinta u tartamaysa doorashada madaxtinimada Soomaaliya. Waxa aynu ka cudur daaranaynaa codka oo aada u hooseeyey, balse wasiirka waxa uu sheegay sababaha ugu weyn oo wadahadaladii ugu dambeeyey u fashilmay ay yihiin kadib markii midooda musharaxiinta ay soo jeediyeen in ay qeyb ka noqdaan madasha arrimaha doorashooyinka oo si la mid ah matalaada Puntland iyo maamulada kale ee dalka ee sida gobolka Banaadir oo kale in iyaguna ay qeyb ka noqdaan arrimaha doorashooyinka, arrintaas oo ra-iisul wasaaruhu uu diiday. Waxaan siinayaa ama aan ku laabanayaa xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Maadaama waddanka dastuur uu jiro, ee Cabdi Barre, midooda musharaxiinta iyagu xaq ma u leeyihiin inay yidhaahdaan annagana si gaar ahna loo qanciyo, iyadoo aynu la soconno in dalka uu dowlad goboleedyo uu leeyahay iyo weliba dowladda dhexe ee Soomaaliya oo arrimaha guud masiiriga oo arrimahan oo kale ee ka wada hadli jiray sida horey u dhici jirtay?
Su-aashaas intaan ogalin, su-aashii hore aada weydiisay Cabdirashiid, aada weydiiso lahay dastuurku waa qabyo, runtii si fiican buu uga jawaabay. Waa runtiis, waxaa la isku haysta maahan dastuur maahan waxaa la isku haysto. Waxaa la isku haysta waa qaabkii doorashada udhacay, dastuur iyo dastuurkii lagu tumanayo. Marka waxaad moodaa runtii Cabdirashiid nin xoogawaale inuu yahay iyo si wax u taqyiinayo.
Waa tahay, Taa halka aynu ugu gudubno tan jawaabteeda.
Muxuu ahaa?
Waa mahadsan tahay.
Arrintan hadda aada i weydiisay oo dastuurku muxuu ka qabaa, dastuurku haddii dawladdu wakti hore ay qaban lahayd doorashada sidii dawladdii Xasan Sheekh oo kale oo wakti badan u harsan tahay, oo waktigii u harsan ama bilood ama muxuu ahaa 4 bilood ama 2 bilood u harsan tahay, haddii dawladdu ay qaban lahayd iyadoo la tashanaysa maamul goboleedyada sida sharcigu yahay ama dastuurka oo la tashan lahayd oo wax meel la isla dhigi lahaa, kama qayb kama noqdeen, meelna kama soo galeen masaamilada siyaasadeed ama musharaxiintu meel kama soo galeen. Tii hore 2016-kii iyo 17 dawladda kamayna soo gelin, laakiin tan waxaa kalifay inay ka mid noqdaan oo shirarka ka mid noqdaan madaxweynihii waktigiisii baa dhammaaday, xukuumadda waktigeedaa dhammaaday, baarlamaanka waktigiisii baa dhammaaday. Marka maadaama madaxweynaha waktigiisii dhammaaday oo uusan markaan isagu keliya awood gaara lahayn oo uusan doorasho cilaaminki la waktigiisi waa dhammaaday, xukuumaddii sidoo kale waktigeedii dhammaaday, baarlamaanka waktigeedii dhammaaday, waxa weeye waa khasab, waa sharci in maaragtay marka haddii hay-adaha dawladda waxoodii dhammaadeen in lala tashado dhammaan, la isugu yimaado maamul goboleedyadii, bulshada rayidka iyo siyaasiyiinta saamileeda siyaasadda musharaxiinta ah iyo dawladdii dhexe, xukuumadda kumeel gaarka sihayaha ee ra-iisul wasaaruhu ay wada fadhiistaan oo markaa wax loo wada dhan yahay oo aan koox gaar u samaysan la sameeyo. Horta taasaa meesha kaliftay, meel looga leexan kareetana ma lahan. Mar haddii hay-adihii dastuuriga ahaa waktigoodii dhammaaday oo horey wax loo qaban waayo, waktigooda ay ku guuldarayseen, waa khasab in laysu yimaado oo saamiyada siyaasadeed, bulshadii rayidka ah qayb ka noqdaan oo wax loo dhan yahay halkaa lagu wada hadlo. Taasaa keentay marka dadku waa inay sidaas waa inay
Waa mahadsan tahay. Cabdirashiid Geelaan siinaya. Cabdirashiid, musharaxiinta iyagu xaq ma u leeyihiin dhinaca dastuurka oo kale markaad ka eegtid in ay yidhaahdaan waxaan doonaynaa matalaad la mida sida doorashooyinka dalka in aan qayb weyn ka ku lahaano? Halo Cabdirashiid.
May maqashaa, Maxamuudow?
Waa ku maqlay.
Waan maqlayay su-aasha. Waxaa moodaa inuu Cabdi Barre uu meeshii la rabay uu dhigay uu ka jawaabay. Musharaxiintu xilligii ay dowladdu ay waktiga haysatay la rabay in ama dastuurka doorashada lagu saleeyo, haddii noocii dastuurka ama qaabkii dastuurkana la gaari waayey, lana doonay wax la yidhaahdo heshiis siyaasadeed in la gaaro, tiina lagu guuldaraystay, iyadoo aan tii la gaarinna mandatekii ama sharciyaddii ay lahaayeen ay dowladdu wakti bay lahayd, 4 sanaa la siiyey, waa agreementkii ama ay dadka Soomaaliyeed iyo dowladdu ay ku wada joogeen, dastuurkuna uu siinayay, meesha ka baxay. Xilgaarsiin bay noqonayaan marka inay marka xilgaarsiin ay ahaadaan, madaxweynuhuna uu meesha sii hayo intii aanay madaxweyne la dooranayo ama uu, laakiin ma jiro qodob sharci ah oo u diidaya oo uu hadda wasiirku uu leeyahay in la furo ama la xiro. Qodob xiraya ama furaya oo dastuuriya la aadaya ma jiro. Waa gentleman agreement. Haddii marka heshiiskii la gaari waayo, xaaladuna ay halkaa marayso, waxa uu noqonayaa waajibaadku in arrinta talada dadka Soomaaliyeed ee doorashada ku saabsan in laga qaybgeliyo bulshada rayidka oo qayb ka ah bulshada, musharaxiinta oo iyagu ah dadka tartamaya ee iyagoo quudaraynaya inay kursigan ama ay hantaan ama ay madax ka noqdaan, dalkana hore madax uga soo ahaan jiray, madaxda hadda joogta haddii ay tartamayaan, maamul goboleedyada oo iyaguna sharciga oo dalka dowladda federaalka qayb ka mid ah, intaasuba inay heshiis ka gaaraan. Waana arrinta keentay 19 February markii ay musharaxiintu ay bilaabeen cabashada ku saabsan doorashada inay mudaharaad ka dhigaan, in adduunyadu markaa ku baraarugtay ee la yiri waa in lala fadhiistaa oo laga qanciyaa oo wadaxaajood lala galaa. Wadaxaajoodka lala gelayay ma ahayn wax kale ee wuxuu ahaa arrimihii ay tabanayeen ee ku saabsanaa hanaanka doorashada u socoto iyo qaabka dowladdan wax u wado. Tiina waatana waa lagu guuldaraystay.
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystayaashaan siinayaa ee 82 97 17 ayay dhegeystayaasha nagala soo xiriirayaan. Goor dhow ayaan dhegeystayaasha iyo lambaradaasi aynu qaban doonaa. Barnaamijka aad dhegeystayaal aad maqlaysaan waa Maanhadal, waxau idinkaga imaanaya Radio Daljir Soomaaliya, gaar ahaan xaruntiisa Boosaaso. Sidoo kale waxay dhegeystayaasha naga soo wici karaan qadka taleefonka 82 93 99 iyo 82 97 17. Gudoomiyaha xisbiga Wadajir, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ayaa isaguna waxa uu ka hadlay fashilkii wadahadaladii ugu dambeeyey ee arrimaha doorashooyinka dalka ee kadib shir saxaafadeed uu ku qabtay magaalada Muqdisho, waxaana isagana dhankiisa uu dhigay sidan.
Sidaad la socotiin, waxaan kulan la lahayn cawada saacado qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta oo maalmahan ay shir noo socdeen. Caawana aan isugu nimid inaan ka amban qaadno kulamadeenii hore, safargaradii hore aan gaarnay. Waxaa noo dhimanaa arrimaha siyaasadda iyo doorashooyinka iyo amniga intaba. Midowga wuxuu soo jeediyey qodobo wax ku ool ah in wax laga xaliyo ay tahay, oo ay ka mid yihiin amniga doorashooyinka, sida in dhacdadii 19-kii Februaayo dhacday dadkii ku lug lahaa ee taliyaashii ciidanka arrintaas ka dambeeyey laga qaado tilaab, madaxweynaha muddaxileedkiisa dhammaaday oo wareejiyo mas-uuliyadda amniga oo ku wareejiyo xukuumadda. Sidoo kale saaxada siyaasadda in la furo oo dadku si xor ah ay siyaasadda ama activityda siyaasadeed ay u samaysan karaan xilli doorasho maadaama lagu jiro, inkastay masaaxada siyaasadda mar kasta ee furnaataba ay sax tahay, iyo mandateka madaxweynaha hore ee xilligiisa dhammaaday waxa laga yeelayo, iyo sidoo kale arrimaha la xiriira kaalinta midooda oo ku yeelanayo wadahadallada doorashooyinka la xiriira ee shirarka loo madlan yahay intaba. Waxaan isku daynay xal kasta oo suuragal ah inaan wada gaarno taas, laakiin laguma guulaysanin, nasiib darro. Xilligaana aragtaanoo 3dii subaxnimo lagu dhow yahay, waxaan u soo jeednay in arrimahaas xal laga gaaro.
Si hore loogu socdo looguna ambanqaado in la fududeeyo wax kastoo suuragala ee dalkan doorasho uga dhici karto. Dadaal kasta oo midowga bixiyey iyo tanaasul kasta uu sameeyey, runtii taas beddelkeeda annaga maan arkin. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in dad go'aanka ayaga iska leh oo dastuuriyan iyo siyaasiyanba u leh oo aan cawadoo dhan la fadhinay inay muuqatay go'aanka ayaga inaysan lahayn. Waa nasiib darro u soo hoyatay taariikhda siyaasadda Soomaaliya. Runtii waxaan jeclaa lahayn inay kalsooni isgeliyaan oo ay aaminaan inay talada iyo go'aanka dalka siyaasadeed ayaga leeyihiin. Laakiin qoraal kasta ama is-afgarad kastoon gaarno waxay ahayd in laga soo ansixiyo meel kaloo shirka ka baxsan, taasaana keentay inuu saacado qaato shirka oo dib loogu celiyo, weliba iyadoo fariin qoraal ah. Taasaan u dul qaadanay, saacado u joognay, ciddii fariin qoraalka soo diraysana ay diiday in hore loo socdo, ciddaasoo aad garanaysaan oo ah madaxweynaha xilkiisa dhammaaday oo gadaal uga dhegan dadka aan wada hadalka kula jirnay. Waa nasiib daro runtii aad iyo aad u xun una soo hayay taariikhda siyaasadda Soomaaliya iyo dadkii aan wada hadalka kula jirnay oo ahayd inay si saxa siyaasadda u matalaan, si saxana arrimaha doorashooyinka iyo wadahadallada iyo dhacdadii 19-kii Febraayo ay wax uga qabtaan oo ay matalaadeeda iyo maqaamkeedii miisaankeedaba ay yeeshaan. Laakiin taas ma dhicin. Sidaas daraaddeed wixii mas'uuliyadda ay dalkan ka xumaada ayagaa qaadaya mas'uuliyaddeeda. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Kaas waxuu ahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo ka mid ah musharaxiinta doorashada Soomaaliya u tartamaysa, ahna hogaamiyaha xisbiga Wadajir. Barnaamijkaad maqlaysaan waa Maanhadal. Dhegeystayaasha waxa ay sidoo kale cod noogu soo diri karaan aaladda WhatsAppka 0906000009, qadadka taleefanada 82 93 99 ama 82 97 17 ayay barnaamijka uga qeyb qaadanayaan. Waxaan jeclahay bal WhatsAppka oo codod noogu soo dhacay bal aan dhegeysano.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Maxamuud Xirsi Cismaan. Haddii aan aragtideyda ka dhiibto qodobka maanta doodu ku salaysan tahay oo ah in musharaxiintu xaqna u leedahay inay tidhaahdo heshiiska annaga ayaa ka qayb noqonayna, runtii wax suuragalaba maaha, sababtoo musharax meeshuu ku dhammaado iyo meeshuu ku egyahay midna ma jidho. Mana jiro musharax maantay qaatay warqadii musharaxnimadiisa shahaadada qaatay oo guddi doorasho oo siiyey warqadii shahaadada, ma jiro. Laakiin aniga hadda idinla hadlaya waa noqon karaa musharax. Xaquuqda marka madaxa dadnaba. Marka aniga waxaan aaminsanahay iska daba ka wareeg iyo dad uurkiraalayaal ah ayaa hortaagan doorashada Soomaaliya, oo ay kow ka yihiin dadkii awal meeshaan ka dhigtay maqaaxida ama meesha ay iyagu ma taqaannaa ka hantiboobka iyo ku samayn jireen, yaa waxay rabaan inay maantana ay soo geliyaan, tashuush ku furaan si aan doorasho u dhicin, dada kalena iftiinka yara u baxaya oo u dami lahaa. Waxaa ka mid ah nimanka musharaxiinta iyo labada maamul goboleed ee dhibaatada ku ah iyaguna in doorasho hore u socoto. Waxaan isleeyahay marka waxa ugu habboon waxa weeye dowladda in loo daayo inay qabato doorashada. Annaga haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, waxaan aragnaa dowladdii oo codsanaysa in loo yimaado oo doorashadii la qabto iyo dadkii kale oo diidan. Macnaha marka meesha u dhexeeya kaalaya doorasho aadne nala tartama oynu doorasho gallo iyo ma gelayno, macnaha u dhexeeyo laga dhexdaaya waxa weeye in waddankaanu baaba ku noqdo.
Waa tahay, waxay ahaayeen dhegeystayaasha Daljir oo iyagu ra'yigooda cabirayay oo dhinaca doorashooyinka, iyadoo barnaamijka Maanhadal aynu diiradda ku saarayno arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, gaar ahaana caqabadaha hortaaga in doorasho ay dhacdo iyo weliba siyaabaha xal lagu gaari karo. Waxaana barnaamijka marti noogu ah xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil iyo weliba aqoon-yahan Cabdirashiid Geelle Cumar. Dhegeystaha khadka ku jira ayaan siinayaa mar kale. Halo.
Haa.
Ha walaal, magacaagii halkaan naga soo wacday?
Magacaygu waa Ilhaan Soomaali, waxaan joogaa magaalada Boosaaso.
Haye, barnaamijka gudagal haddaad la socotay.
Waan la socday. Waxaa looga hadlayay soo maaha shirkii ra-iisul wasaaraha iyo musharaxiinta u dhexeeya fashilka kusoo dhamaaday?
Iyo arrimaha doorashooyinka iyo shirarkii ka horeeyaba.
Walaala, horta waa arrin laga xumaado maalin walba in shir la qabto ama madaxda ha iskugu tagto ama musharaxiinta ra'iisul wasaare ha kulmaan, aan ama kuwana lagu heshiiyo, kuwana wixii lagu heshiiyey aan waxba ka soo bixin oo ayan miro noqon. Balse doorashada iyo arrimaheeda waxaa hortaagan waa nimanka musharaxiinta iyo macnihii dad oo noocaas ah. Mida kaleeto oo ah, musharaxiinta ma ku yeelan karaan doorashada arrimaheeda wa talooyin? May walaal, kuma yeelan karaan. Waa musharaxiin, kaambeynkooda iyo howlahooda ha wataan. Hayte doorashadaas made dalku madax buu leeyahay oo madaxweynu leeyahay, ra'iisul wasaaru leeyahay, iyagaa looga dambeynaya masiirka ummadana iyagaa ah. Aniguna haddaan dee ummadda shacabka Soomaaliyeed nahay, dowladda Farmaajo hana taageersana, Farmaajo guul iyo gobonimaa leenahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay ra'yigaada. Dhegeystaha kale xiga ee qadka ku jira ayaan siinayaa. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Oo walaal, magacaygu waa Deero Nur Cabdiraxmaan, waxaan kaa soo wacayaa Boosaaso.
Haye, gudagal barnaamijka haddaad la socod.
Marka hore waa idin salaamaya bahda Radio Daljir, martidana waan salaamaya, ummadda Soomaaliya dhammaan meel walba joogtana asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu salaamaya. Haddaan sii gudgalo barnaamijka, horta dowladda Soomaaliya xaaladaas micnaha meel xun bay mareysaa, aad iyo aad micnaha oo hadda aan la qiyaasi karin marnaba dhanka doorashada marka la yidhaahdo. Hadda micnaha musharaxiinta waxaan rabaa inaan su'aal weydiiyo martida Cabdirashiid, inaan weydiiyo. Waxaa la yidhi dowladda micnaha Soomaaliya doorashay micnaha u soo diyaar garooday, doorashadiina micnaha musharaxiintii iyo dadkii oo micnaha ka qayb galayay midowda musharaxiinta waxay dhaheen xoogaa waxbaa la isku hayaa, waxay tahay micnaha dadka micnaha waa loo jeedaa, waa muuqataa. Marka waxaan rabaa inaan weydiiyo, ayaga waxay ku soo celceliyaan inay micnaha mudaharaadkii hore 19-kii laga baajiyey, haddana micnaha 26-ka bishan micnaha inay qaban doonaan bay iclaamiyeen. Marka waxaan rabaa inaan ogaado dadka musharaxiinta oo mudaharaadkan micnaha iyaga micnaha mar walba micnaha rabaa inay qabsadaan, danta muhiimadda ay ku jirto ma waxay rabaan inay muujiyaan mudaharaadkii hore laga baajiyey kan micnaha awoodda inay soo muujiyaan, inay muujiyaan miyay rabaan, mise danta micnaha oo khaas ugu jirto in magaalada Muqdisho ay ku wareegaan, dooni mayno dooni mayno ay dhahaan, meel walba ay maraan? Maxaa u soo siyaadaya hadday mudaharaad ay sameeyaan, ay soo wareegaan, ay guryahooda ay ku noqdaan? Natiijada micnaha ay helayaan maxay tahay? Ma Farmaaja xilka kaga digay ka tegaya sidaas micnaha oo doorashada aan soo gelaynin? Maxaa micnaha dan ay ku jirta dowladda Soomaaliya? Sise micnaha mudaharaadkii hore waxay jirta dhanka amniga iyo wax walba, micnaha corona virus baa la sheegay, sidaas darteed ay u joojisay. Caqabadii welina hadda weli way taagan tahay. Haddiise micnaha maanta dhibaato ay dhacdo, waxaa la leeyahay xukuumadda sida hadda micnaha iyaga ku soo celceliyeen, wax walba oo dhaco waxay ciddii talada haysa ayaa iskale baa la yidhi, hadday dhibaato ay dhacdo, hadday doorasho qabsoon weyso.
Waa tahay, aad baad u mahadsan tahay. Dhegeystayaasha waxay naga soo wacayaan qadadka taleefanada 829399 ama 829717. Dhegeystaha qad ku jira, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salam walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso? Waa tahay, iyo gudagal barnaamijka. Waa ka xumahay, codkaaga nama soo gaarayo. Dhegeystaha kale ayaan janis siinaynaa qadka ku jira ee dhinaca aaladda WhatsAppka markan aan eegno.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakaatu. Laba arrimood baa horta waxaa weeya waan salaamay Daljir iyo shacabka Soomaaliyeed. Salaan kadib, haddii aan u guda galo mawduuca, waxaa umalayn waxaa looga hadlaya waa aragti kale arag shirkii haddeer dhammaaday oo qolyaha mucaaradka ayay galeen xukuumaddu oo natiijo la'aanta hadeer fashil ku dhammaaday. Laba arrimood baa sabab u leh horta inuu shirkaas fashil ku dhammaado. Sababta koowaad waxaa weeyaan waa kalsooni darre meesha ka jirta iyo aaminaa darre jirta oo waxaa weeyaan shaki la kala qabo. Midda labaad, dee qaynuunba male, waxaa weeyaan waddanku nidaam iyo wuxuu leeyahay dastuur buu leeyahay. Meel waxaa la yidhahdaa musharaxiin ay ku leedahay ay ku qabsanayaan gadaanka aanta ku dhegan yihiin ima muuqato. Dee inuusan dastuur ku ogolayn baa qabaan aragti ahaan ugu. Waana mahadsantihiin.
Waa mahadsan yihiin dhegeystayaasha oo fikirkooda cabirayay. Dhinaca qadka taleefonka, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Walaala, Jaamac Aadan Xasan baa la yidhaahdaa, waxaan idinka soo wacaya magaalada Boosaaso.
Haye, gudagal barnaamijka.
Walaalow, guda galay. Ninkii hadda iga horreeyey inta uu yidhi unbaa anugu hadda ku soo celinayaa. Waxa weeye musharaxiintu asbaabta ay ka wataan mudaaharaadun inay iclaamiyaan, dalkii burbur xiise uma qabno. Soomaaliya 30 sano iyo dheeraad burbur ku soo jirtay.
Burburka ay xiisaha u qabaan iyo mudaharaadkan ay intaa kusoo celcelinayaan baa doonaya waxa weeye qofka jooga ee waxa weeye warka loo gudbinayo inuu nooga jawaabo insha Allah.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan ku laabanayaa martida Cabdirashiid Geelaan siinayaa. Cabdirashiid, maxaa kaaga baxay aragtida dhegeystayaasha oo qeybtood qaba in musharaxiinta iyagu aanay haysan kaar ay doorashooyinka inay kaga qayb galayaan ama musharaxnimadooda caddeynaya?
Aad baa umahadsantahay Maxamuudow. Dhegeystayaashuna aad bay umahadsan yihiin. Musharaxiintu dee waa musharaxiin, waxayna ay musharaxiin u yihiin waa doorashada soo socota in ay u tartamaan. Xaqna waa u leeyihiin muwaadin kasta oo Soomaaliya in uu u tartamo. Waana inay noqotaa doorashadu mid furan oo cadaalad ah oo xor ah oo aan shaki ku jirin. Musharaxa marka madaxweynaha hadda xilkuu ka dhammaaday, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, inkastoo uusan musharaxnimadiisa uusan ku dhawaaqin, laakiin haddana sida muuqata waa musharax, wuxuuna la xuquuq yahay musharaxiinta kale. Waa in ay cadaaladi u jirtaa musharaxa madaxweynaha haya xilka iyo musharaxa kaleba, waa inay wada sameyn yihiin doorashada. Taas marka waa tan qaylada keentay oo hadda ay loo qaylinayo oo dhibaatada keentay weeye, oo in lagu heshiin waayo waa damaca meesha ku jira iyo rabitaanka meesha ku jira ee shakhsiyeed ee meesha ka dhex muuqda. Arrinta mudaharaadka, mudaharaadku waa xuquuq dastuuri ah oo uu qofku leeyahay oo uu ku muujiyo wax uu tabanayo. Dastuurkaa u ogol, waana waxa keliya ay ku muujin karaan. Waxay leeyihiin mudaharaad nabadgelya baanu qabanaynaa. Mudaharaadka nabadgelyada ay qabanayaan, dowladda waxaa looga baahan yahay in ay mudaharaadka ay ilaaliso nabadgelyadiisa, inay caburiso maaha. Qofku waa inuu ra'yigiisa iyo fikraddiisa iyo waxa uu qabo uu soo bandhigo oo si nabadgelyaha u soo bandhigo. Taas way tan laysku hayaa. Marka meesha nimankan musharaxiinta waxbay tabanayaan, waxbayna diidan yihiin. Waxa ay diidan yihiin bay rabaan inay mudaharaad kusoo bandhigaan. Waana wax xaquuqa oo sharcigu uu siinaya, dastuurkuna uu siinaya. Waa mahadsantahay.
Waa tahay, waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha kale ayaan iyaguna aan u baaqayaa oo qadka taleefonka ku jira. Halo walaal, magacaaga iyo halkaa naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum Daljir, waa idin salaamaya. Waa Xaawo idinka soo wacaysa duudka xalal Banaadir.
Boosaaso, waa tahay, gudagal.
Boosaaso. Horta walaalo, heshiiskaasna waxba ka soo baxeen waa iska ogaa, waayo hadduu heshiis dhacay maxaa banaanbaxyada loogu yeeray iyadoo xilliga adduunka laga ogyahay cudurrada ka jira? Marka musharaxiinta iyo maamul goboleedyada hadday see rabaan loo yeelayn, hadda heshiis dhici maayo. Ma garata walaal?
Waa tahay, aad baa umahadsan tahay. Dhegeystaha kale ee qadka ku jiro aan isagana u baaqno. Waa tahay, dhegeystayaasha waxa ay naga soo wacayaan qadka taleefonka 829399 ama 829717 iyo aaladda WhatsAppka ee ah 0906000009. Dhegeystayaasha WhatsAppka iminka codadka soo duubay aan siino.
Bahda Daljir dhammaanteen waa ina salaamay. Waxaan ku salaamayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, su-aashan aad soo bandhigteen oo aad soo dhigteen social mediaha, taasoo ah sidee u aragtaa dib u dhaca doorashooyinka, yaa caqabad ku ah? Horta dib u dhaca waa wax nasiib darro sanad walba soo noqota. 4 sano oo marka la gaaro waa wax yimaada oo yacni muqadas inay timaado, taasoo ay mas-uuliyadeeda ay qaadayso federalismka ama dowladda federaalka, ugu horeeyo madaxweynuhu, ra-iisul baarlamaanka, ra-iisul wasaaraha, dhammaantood. Yaa caqabad ku ah? Caqabad waxaa ku noqonaya maamul goboleedadii oo awood isa siiyey, taasoo ka tegay awoodoodii, heerkeedii ay dhaafeen, heer ka sareeya ay tageen. Haddii aan usoo gudbo hadeer, caqabadda hadda ugu horeysa oo taagan waa labada maamul oo kale ah Puntland iyo Jubbaland, kuwaasoo maalin dheeli loo cilaamiyo shir, shirkaasoo aysan ka qayb gelin, taasoo ay ku andacoodaan.
Waa tahay, waxaan ku laabanayaa xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil. Xildhibaan, sidaad la socotid, dhinaca Puntland iyo Jubbaland dad badan baa qaba in iyagu ay hortaagayeen arrimaha doorashooyin in waddanku ay ka dhacdo, maadaama hadda madaxweynaha uu casumaad uu fidiyey, haddana waxaa jiray shuruudo oo ay ahayd ammaan ma ahan goobta lagu shirayo, waxaan codsanaynaa in beesha caalamku ay goobjoog ka noqdaan. Arrimahaas miyaysan u muuqan in maamuladan ay ku qaldan yihiin?
Horta waxaa fiican sideeda dadweyne horta aad bay u mahadsan yihiin fikirkooda ay dhiibteen, laakiin waxaa fiican meesha in laga saaro nin jeclaysi iyo hebel baa fiican laga saaro, laakiin muhiimaddu waxa weeye war maxaa la isku haystaa? In qofku markuu hadlahayo aqoon uleeyahay ku saleeya dastuurkan xaq ma uleeyahay mise qofku uma lahan, horta taa waa inay ku saleeyaan. Waa arkay dad badan oo le Jubbaland iyo Puntland baa maaragtay wax qaribaya, sida dhegeystayaal badan oo horta hadlahayay. Waxaad moodaanaa dastuurka hadday aqoon ulahaanay ku meel gaarka inay u garaabi lahaayeen ciddale waxaana hortaagan Puntland iyo Jubbaland dan ayagu ay leeyihiin horta ma ay uma cararayaan. Waxa ay hortaagan yihiin waa kow nidaamkii federalismka oo lala dagaalamayo oo la tirtirayo horta hortaagan yihiin. Waxay ku taagan yihiin qodob dastuuriya. Dadka waxaa odhan lahaa idinkoon maaragtay qof cambaarayn qofna raadsan, dastuurka raadiya qodobka 53aad, 54aad, 56aad, 57aad, intaa raadiya inta awood ay maamul goboleedku xaq u leeyihiin. Shir kasta oo dhacahaya oo waddanka ka dhacahaya in ay xubin ka noqdaan dowladda federaalka oo lagala tashadaa ku wada qoran waa waajib. Horta waxa ay ku taagan yihiin dastuuriyan bay ku hadlahayaan, iskama ay hadlahayaan. Hadda hadday yidhaahdeen shirarkii u dambeeyey oo ay diideen, inay diidaan xaq bay u leeyihiin, maxaa yeelay madaxweyne hadda jooga oo dalku madaxweyne leh takeer buu u joogaa, wuu kusimuu usii joogaa, laakiin isuma yeeri karo. Xilligii uu asagu awoodda lahaa waa la isugu yeeray, way tegi jireen, wax walbana waxay ka socon waayeen sirla Soomaaliya ka socon waayeen. Marka haddaynu qof walba maskaxda rabo isaga hadalno, waxayna isaga hadalno dhibkeeday leedahay. Marka maamuladu waxay ku taagan yihiin war sharcigii dastuurkaa la jebshay, war federalismkii baa la jebiyey, war qodobkaan aanu saxno aan ka wada hadalna sababta loo jebiyey. Horta midda la isku haystaa waa kaas. Puntland iyo Jubbaland dowlad federaale ma burburinayaan. Dowladda maanta saa loo dhibaataysanayo waxa keenay oo raggood dadkoodii ku dhinteen oo calankii dib usoo ceshay oo madaxtooyada Soomaaliya dib dowladnimada calankii uga taagay Puntland bay ahayd. Marka marna yaan la filin Puntland oo saa u taagnayd Soomaaliya isku xirkeeda midnimadeeda u taagnayd federalismka aasaastay in maanta lagu eedeeyo waxbay diidanta. Horta dadka waa nasiib darro. Marka dhalinyaradan aan aqoonta siyaasadda ulahaynow, horta bal sharciga iyo dastuurkii dib ugu laabta. Hadda hadday yidhaahdeen meel amni aanu rabnaa, waa run, hadday Xamar dhibaatada ka jirto waa la ogyahay. Hadday yidhaahdeen shirku meel amniga ka, shuruudaha ay soo jeediyeen oo ay ku hadleenna shuruudo ayagu jeebkooda ay kala soo baxeen maaha, dhammaan waxay dastuurka ku qoran yihiin. Wax dastuurka ay ka hadleen waxa ay jeebkooda kala soo baxay ma lahayn. Nidaamkaasa la rabaa in lagu socdo. Dee ninkii nidaam jebinaya qofkii taageeraya asagay u taallaa.
Waa mahadsan tahay. Dhegeystayaasha bal mar kale aan ku laabano oo codadka kuwa noo soo duubay iyo weliba kuwa qadka taleefonka 82 93 99 ku jira. Halow walaal, magacaaga halkaa naga soo wacayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, halkee naga soo wacaysaa?
Waa maxaa Xasan oo laga soo wacay Boosaaso. Horta walaal, waxaa maqli jiray jaceyl abarkeena dhibcaha ixtiraamka. Haddee shirkina horta wuxuu ku dhamaaday eber.
Sax. Dhegeystaha kale ee qadka ku jira, halow.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, halkee naga soo wacaysaa walaal iyo magacaaga?
Waxaan kaa soo wacayaa meesha la yidhaahdo wadada udhexaysa Karin iyo Laag, safar baan ku jiraa.
Waa tahay, iyo gudagal barnaamijka.
Barnaamijka haddaan guda galo, horta annaga haddan dawlad bay noo iftiintay. Dawladdana in indhaha laga rido ma fiicna. Nimankan mucaaradkaa oo diidaya inay dawladdu Horu madho. Marka haddaanu nahay annagu shacabka, ma yeeli karo mana aqbili karo inaan annaga dawladda hadda noo soo iftiintay inaanu indhaha ka tuuro, annagu ma aqbilayno. Marka haddii wax laga qaban waayo, annagu haddii aanu shacabka nahay, meel kasta aanu ku nool nahay, waxaanu taageeraynaa dawladda federaalka.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Fikirkaaga waa xor baad u tahay. Dhegeystayaha kale ee qadka ku jira, halow, halow.
Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam walaal, magacaagii halkaa naga soo wacayso?
Magacaygu waa Maxamed Maxamuud Ducaale, jooga magaalada Boosaaso. Waxaan u mahad celinayaa idaacadda Daljir iyo xildhibaan hore Cabdi Barre Jibriil. Marka maxaa horta laga hadlayay?
Waa mahadsan tahay. Barnaamijka aad maqlaysaan waa Maana Hadal. Qeybaha dambe ayaanu kusii siqeynaa. Waxaan mar kale aan siinayaa xildhibaan hore Cabdi Barre Yuusuf Jibriil iyo Cabdirashiid Geelle Cumar su-aasha gabagabada barnaamijka. Waxaan ku hormarayaa Cabdi Barre. Cabdi Barre, sidee arrimahan iyo caqabadahan jira looga gudbi karaa? Xalka muxuu kula muuqdaa?
Waa su-aal fiican. Horta xalku iyo waxa looga gudbi karaa waxa weeye nimanka Villa Soomaaliya ka arrima oo iyagu sidii bahal yaroo goodaada hawada isla marhaya, horta bahasha inay cagaha dhulka u dhigaan. Wax ayaga maanta mas-uuliyaddii maanta hayo ku meel gaara, dib u heshiisin iyo wadahadal doorasho looga hadlo, horta madaxweynuhu meel uu kasoo galo ma leh. Markii hore xataa madaxweynuhu kasoo qayb galayana sharci daraydo, sharci madaxweynuhu uma lahan inuu shir kasoo qayb galo, inuu jaangooyo maaragtay muxuaha doorashooyinka, horta xaq uma lahan. Waxaa laga hadlayaana waa dastuuriyan, waxa xaqa uleh waa xukuumadda, wax xukuumadda leh, ama hadda xilgaarsiintii ha ahaado ama markii hore ay sharciga ahaayeen ha ahaado, waxa sharciga uleh oo lagala tashanayo oo wax maamuladii la shirayo oo jaangoynayo oo siyaasadii wada horta waa xukuumaddii. Taasna xukuumadda meeshii waa laga saarayo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya shanta meel kasta la galay. Marka xalku wuxuu ku jiraa, war bahashan nimankan madaxda intaad bahasha dhulka dhigtaan, ama madaxweyne hore ha ahaado ama ra-iisul wasaaraha xilgaarsiinta ha ahaado, intay bahasha salka u dhigaan inay Soomaaliya u dameeyaan oo sidii ilmo yaroo carruurahoo wax ku diray ayna u bacolturin, ay magac ku yeeshaan, sumcadda Soomaaliya ku yeeshaan, oo ayagaa laga rabaa 200% tanaasul inay sameeyaan oo yidhahdaan wixii khaldan waa sacaynaa. Taasaa horta laga rabaa. Middaa haddaan la helino iyagu halkaa ay taagana, wixii Soomaaliya ka hadlaaba mas-uuliyaddeeda ayagaa iska leh. Marka taas waa in la sameeyaa, dulqaad waa inay iyagu sameeyaan. Horta mido waa midaas. Midna waxaan rabaa dhalintan yaroo Boosaaso ka qaylinayso iska wada xiiqsan, war dawladda federaal cidu ma diidana, cid dawlad diidana lama arko. Madaxdii muxuu ahaa waxaad leedahay waxbaa noo iftiimay. War Cabdiqaasim baa iftiinku kasoo bilaabay, Cabdullahi Yusuf baa kusoo xigay, Sheekh Shariif baa kusoo xigay, Xasan Sheekh baa kusoo xigay. Intaasu wax ma iftiimin miyaa? Ina Farmaajo maantuna dawlad dhisan oo adduunka aqoonsan yahay oo kumeelgaar ka soo baxday oo hay-adihii dawladda dhisan yihiin baa loo dhiibay, wixii buu ku tumanhayaa. War shaksi jacaylka inta naga daysaan, qaran Soomaaliyeed baa idin deeqay, iimaanka Allah idinku anfaco.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Waxaan siinayaa aqoon-yahan Cabdirashiid Geelle Cumar. Haye Cabdirashiid, xalka sida uu ku imaan karo iyo doorashooyin loo dhan yahay dalka ka dhaca.
Aad waa mahadsantahay Maxamuud. Cabdi Barrena waa salaamaya mar kale, dhegeystayaashuna waa ku mahadsan yihiin ra'yigooda se u cabireen. Intaana xalka usoo jeesan baa waxaan rabaa hal kelmo inaan idhaahdo dowladnimada waxa ay tahay iyo waxyaalaha looga baahan yahay. Dowladnimadu de shacabka dowladdii ah, waxaana looga baahan yahay waa adeeg, inay dadka adeeg siiso. Hadda inankii ugu dambeeyey ee Karin iyo Laag dhexdooda marayay, waxaa laga yaabaa inuu Boosaaso ka tegay oo laga yaabo inuu magaalooyin kale u socdo ama uu magaalooyin kale ka yimi oo Boosaaso u socdo, midkood weeye. Waxaana laga yaabaa inuu carruurtiisa iyo reerkiisa wato oo keligii yahay oo uusan welwel ku qabin waddada uu marayo. Nabadgelyadaas waxaa sameeya waa serviceka dowladdu ay kuu samayso oo ay samayso weeye. 4 sano ayaa hadda xukuumadda hadda ama dowladda Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo ay joogtay ee dalka ay joogto, waxaa laga yaabaa inaysan adeeg Iyo service ninkaa aysan siin, laakiin maamulka uu ka tirsan yahay Puntland adeega ay siiyeen. Dowladdu xarunteedu waxay tahay magaalada Muqdisho. Afgooye ma gaari karo qofku sidaadoo kale ah inuu intuu gaarigiisa kaxaysto oo Afgooye tago. 30 kilomitr baynu jirtaa. Waxaana laga yaabaa in magaalada Muqdisho marka aad saa gaariga wadato weliba laftigeeda oo ku hayo oo ku saabsan xagga ammaankaaga. Waxaan ognahay dhinaca caafimaadka laftigiisa in hadda dadku ay ku dhimanayaan gidaarada cusbitaallada albaabadii laga soo xirtay. Dowladdu intaasaa laga helaa, intiina dadka may siin. Waxa wax lagu doontaa lagu raadiyaana waxa weeye waa wanaagga waxa uu qofku uu qabto oo uu soo gaara ayaa qofka lagu taageera. Rabitaanka marka iyo waxa caqabadaha hadda taagan, caqabadaha hadda taagani waxa weeye waa rabitaan shakhsiyeed ayaa waxa ay xirtay nidaamkii dowladnimada ee Soomaaliya ee socday. Waxaanu u baahannahay marka inaynu intaynu xaqiiqda abbaaro hogaamiyaasha Soomaalidu inay arkaan dadka Soomaaliyeed ee cudurka COVID-19 dariiqyada ugu dhimanaya iyo dhibaatada uu leeyahay, inay arkaan qaraxyada iyo nabadgelyo xumada dadka Soomaaliyeed ee haysata, inay arkaan gaajada iyo abaarta dadka Soomaaliyeed ay la qaylinayaan ee ay xoolihiina uga dhammaadeen, carruurtiina nafaqadarro iyo macluul ay hayso ee adduunyada loo dawirinayo. Waxaa la rabaa inay ku fekeraan waxa iyaga rabitaankooda ay doonayaan iyo dadka ay mas-uulka ka yihiin baahida iyo dhibaatada haysata, oo ay Ilaahay dartiina uga soo noqdaan, arxan iyo naxariisna dadkaa u sameeyaan, oo ay meel iska dhigaan rabitaankooda oo waxa dadka soo doonayaan ay yeelaan. Xalku taasuu ku jiraa. Inta qof rabitaankiisa wax ku salaynayana xal la gaari maayo. Arrintanina waxay hadda dhibaatada iyo caqabadda haysataa ee Soomaalidu u heshiin laadahay oo arrimaha doorashadu ay u qabsoomi lahaayeen waxa weeye inta ninka madaxweynaha dalka ka ahaa ee waqtigu ka dhammaaday uu doonayo inuu isagu u jaangooyo sida doorashada u dhacayso, wuxuu isagu kusoo baxo, waddanka dhaqaalihiisiina ku jihayey, awooddii ciidanna uu ku jihayey, rabitaankiisiina uu ku jihayey. Marka inta taasi ay taagan tahayna xalku waa dheeraanaya, mushkiladuna waa jiraysaa. Aad ba mahadsan.
Waa tahay, aad baad umahadsan tahay. Guud ahaan barnaamijkeeni Maana Hadal waa naga intaas. Anigoo Maxamuud Cabdi Ibraahin ayaa idinla socodsiinayay. Waxaa igala qayb galay oo aan u mahad celinayaa waqtigoodana noo huray xildhibaan hore baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Barre Yuusuf Jibriil iyo weliba Cabdirashiid Geele Cumar. Waxay ku kala sugan yihiin Maraykanka iyo sidoo kale Puntland. Farsamada waa Cabdiraxmaan Ibraahim Maxamed Cabdiraxmaan Yemeni, stuudiyaha Boosaaso. Garowe waa Xasan Cali Mursal, stuudiyaha Daljir Gaalkacyana waa Cabdinaasir JK, Qardhana waa Maxamed Maxamuud. Sidoo kale waxaa stuudiyaha Buuhoodle inoo fadhiya Maxamed Cali Bile, halka Caabud Waaqnaha dhanka farsamada uu hagayay Ayaanla Cabdulaahi Jaamac. Barnaamijkan mid lamid intaynu ku kulmi doono, nabadgelyo.